وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم، لا أقسم waan dhaaranayaa, بهذا البلد, beledkan Maka ayaan ku dhaaranay. Wa anta adiga Nabi Muxamedow xillun mid degan baa tahay بهذا البلد, beledkan sharafka badan. Wawaalidin ayaan ku dhaaranay, waalid wax dhale iyo wamaa walada wixii u dhalay. Laqad khalaqna alinsaana, insaan waan abuurnay, fii kabadin, dhib iyo beer xanuun dhexdiisa. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynaya an lan yaqdira inuuna agoodin calayhi korkiisa axadun, Allaha weyn axad kale inuu jirin sidaa muu u maleeyey. Yaquulu wuxuu dhihi insaanka waa kan gaalka ee ahlagtu waxaan halaagay maalan maal lubadan fara badan, maal isdul saasaaran ayaan halaagay. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynaya an lam yarahu inuu arkaynin axadun axad. Alam najcal lahu miyaanan u yeelin caynayni laba indhood, wa lisaanan carab miyaan u yeelin, iyo wa shafatayni laba bishin. Wahadaynaahu waan tusinay annajidayni labada jid. Falaqtaxama alcaqaba, Alla muxuu u fuuli waayey jiirta takliiftaa la saaray, muxuu oga bixi waayey? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malcaqaba, caqaba waxay tahay? Faku raqaba, hiya faku raqabatin, luqun xoraynteed wey, ow idcaamun quudsiin weeyaan, fii yowmin maalin dhexdii la quudsiiyo, dii masqabatin gaajo u saaxiib eh, yatiiman la quudsiiyo agoon, daa maqrabatin qaraabo u saaxiib eh, ow miskiinan ama miskiin daa matrabatin carajiif ah. Uma kaana min aladiina muu ahaado qoladii mid ka mid ee aamanuu Alla rumeeyey, wa camiluu camal, watawaasow isu dardaarmay bisabri sabarka, watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati naxariista. Ulaa'ika kuwa asxaabulmaymanati midigta asxaabteeda weeye. Waaladiina kafaruu biaayaatinaa aayadaheenna kuwa ka gaaloobay, hum ayaga asxaabu lmash'amati bidaxda asxaabteed weeyaan. Calayhim naarun baa calayhim dushooda ahaatee mu'sadatun lagu daboolay. Suuraddan magaceeda Suuratulbaled ayaa la dhahaa, magacaasay leedahay. Wa anta xillun bi haada albaladi saasaa loogu magac dare. Waa suuraddii 90aad tirsiga Qur'aanka marka la tirinayo, 114 suurad weeye. Waa Baqara Alxamdu markii laga soo bilaabo suuraddii 90aad weeyaan. Aayadaheeda waxay ka kooban tahay 20 aayadood. Waa suwartii Maka kusoo degtay. Allah subxaanahu wa tacaala wuu dhaaranayaa beledkan, beledulxaraamka ayuu ku dhaaranayaa, magaalada Maka ayuu ku dhaaranayaa. Wa anta adiga Nabi Maxamedow xillun bi hada albaladi, magaaladan ayaa degan tahay, muqiimun fii hada albaladi alxaraam, beledkan xormada leh ayaa degan tahay Nabi Maxamedow. Alle wuu dhaaranayaa. Wa waalidin waalid ayaan ku dhaaranayaa, biwaladilbashariya waa bini aadanka kii dhalay, wa huwa Aadam calayhi salaam, wamaa tanaasala minhu min waladin iyo wixii ka faractamay isaga. Wawaalidin oo Aadam lagu fasiro, wamaa walada bini aadamkan ka farcame, ama wawaalidin wamaa walada oo caam laga dhigo, mid wax dhalay iyo wixii la dhalo dhan baan ku dhaaranaya, xayawaanka iyo noolaha iyo dhammaan Ilaahay makhluuqiisuu ku dhaaranayaa, wayna u bannaan tahay. Wawaalidin mid wax dhalaan ku dhaaranay, noocuu dooni ha ahaadee, bini aadan iyo keyrkiisaba, iyo wamaa walada. Laqad khalaqna alinsaana, dhaarti waatan. Alle wuxuu leeyahay insaan waxaan ka abuurnay fii kabadin, fii shiddatin wa cinaa, dhibaato iyo daal, min makaabadati dunya, adduunyada intuu joogo wuu rafaadayaa. Kan mu'minka ee waa rafaadsan yahay, marna shukrigii nicamtii loo galay ayuu ku jiraa, marna imtixaam la imtixaamay sabarkiisuu ku jiraa. Sidaa weeyaan, mid walbaba mashquul iyo dhibaato ayuu ku jiraa. Saas wey. Ayaxsabu linsaanu an lan yaqdira calayhi axad, insaanka ma wuxuu u malaynayaa in axad agooda uu jirin? Ayaxsabu ma wuxuu u malayni an lan yaqdira calayhi axad, waxa uu aruuriyo oo min maalin xoolo ah, ana Allaha laa yaqdiru calayhi, Ilaahay inuu ka baabi'iyo inuu agoodo, sidaas miyuu u maleeyay inuu wax agoodaba inuu jirin? An lan yaqdira inuu agoodin calayhi korkiisa axadun shaksi, axad agoodaba inuu jirin. Ama ma ahee, ayaxsabu ma wuxuu u malayni an lan yaqdira inuuna agoodin axadun Allaha axadkee fardiga ah calayhi korkiisa, maalkiisa in laga baabi'in karo soo ma ogo. Yaquulu insaanka gaalka wuxuu leeyahay ahlagtu waxaan halaagay maalan lubada, xoolo fara badan, lubad iskor saasaaran.
Xoolo fara badan ayaan halaagay, saasuu leeyahay. Maal baan bixiyuu leeyahay fara badan, asaga oo dagaalka diinta ku bixiyey, asaga oo kula dagaalaya diinta Nebi Moxamed iyo dhibaatayntiisa, xoolaan u aruursaduu leeyahay. Ahlagtu maalan lubada, xoolo fara badan ayaan bixiyey. Ayaxsabu an lam yarahu axad, ma wuxuu u malaynayaa inaan la xisaabaynin? Cala asaqiiri waalkabiir, wax yar iyo wax weyn bay inaan lagu xisaabaynin, ma saasuu u qaatay? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam najcal lahu caynayni. Insaanka wuu kibree, laba indhoodoo wax uu ku arko miyaanan u yeelin? Munaasaba uma ahee inuu nagu caasiyey. Indhahan jijilicsan oo uu wax ku arkayo oo halka fiican looga dhejiyey oo labada indhoodoo isku dheelitiran ah, annagasoo uma aan yeelin, sidee buu noogu caasinayaa? Wa lisaanan, carab miyaanan u yeelin? Iyo wa shafatayni yandiqu biha, carab iyo laba bishimoodoo uu ku hadlo. Nicamtii Ilaahay baa loo sheegaya, la xasuusinayaa. Carabka waa xarfaha oo idil makhaarijtooda meesha u badan waay. Makhaarijta xuruufta meesha u badan waa carabka. Qofka maba hadli karo la'aantiisa. Qofka carabka beelo naafanimo kaloo ka weyn ma laha. Qofka carabka aan u yeelna miyaaba nagu caasinayaaba? Laba faruurood, labadaa faruurood Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kuu abuuray. Afka ayay kuu asturayaan oy kuu qarinayaan. Hadday kala tagaan oo xanuunka faalijka uu ku dhaco, dhareerkaa kaa daadanaya, afkaad kala haynaysaa, dhacaankaaga oo dhanaa dhammaanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laba bishimood ayaan u yeelnay. Waxaan oogu talagalnay kheer iyo shar labadaba inuu wixii sharcina uu ka digtoonaado, wixii kheer ina uu raaco. Allah wuxuu leeyahay sidaa darteed: wahadaynaahu najidayn, waxaan tusinay, hadaynaahu tusin way tan, waxaan tusinay annajidayni, labadii jid, jidkuu ku badbaadi lahaana waan tusinay, iimaanka saxiixa ee camalka saalixa ee waddada kheyrka inuu maro, jannada uu ku tegi lahaa, waddaduu ka halaagsami lahaana waan tusinay. Allah wuxuu leeyahay: falaqtaxama alcaqaba, mashaqada aakhara muxuu u gudbi waaye? Oo biinfaaqi maalihi, xoolihiisa oo uu bixiyo, iimaan intuu la imaado muxuu u bixini waaya? Falaqtaxama alcaqaba, caqabada waxaa la lahaa buurtay kor oo dheer, jidka yaroo loo raaco oo kor aaday oo dhibka oon la fuuli karin yaa la dhahaa. Takliiftii a marka sidaa lagu miaaliyo, waxaa la leeyahay takliifkii la saaray muxuu oga soo bixi waa? Falaqtaxama alcaqaba. Wamaa adraaka ma alcaqaba, maxaa ku ogeysiiyey mashaqada aakhara waxay tahay, takliifta la saaray waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Faku raqaba, waxaa weeyaan inuu luqun xoreeyay ahayd. Xoolaha Ilaahay uu siiyey addoommaha intuu xoreeyo dar Ilaahay, intuu gado inuu dar Ilaahay u xoreeyo, maxaabiista inuu xoreeyo, dadka lasoo qabsaday inuu sii daayo, arrimaha inuu ku bixiyay ahayd, saasaa leeyahay. Aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, ama ma ahee maalin gaajo daran ay jirto inuu xoolihiisa bixiyo oo uu siiyo agoon qaraabo u saaxiibe. Agoonna way asaguna haddana u dhow yahu qaraabo leeyahay, ayada oo agoon walbaba in la dhaqaaleeyo la doonayo, yaa haddana agoonka qaraabadaada asi gaara inaad usii dhaqaalayso la rabaa. Saas weeyaan. Fadlu sadaqa wa silatu raxim yaa ku kulmay, laba arrin baa ku kulmaysaa. Dhinacna waa sadaqadii fadligeedii, dhinacna waa rixim xiriiris qaraabada agoontaa. Ama faqiir muxuu usiini waayey? Macduum ahoo waxba waaye oo wuxuu haastaba aan jirin, miskiinan daa matraba, carra jiif oy gacantiisa dhulka ku dhacday, dhulkaa jiifo, cirkaa go' u ah, cirkaa hoginayaa, gogashiisana waa dhulka, wax kaluu isa saara aan lahaynay baahan, muxuu wax u siini waa? Sidaasuu caqabada kaga gudbi lahaaye. Kadibna muu ahaado qolada camalka khayrka sameeyey, iimaan saxiixa la imaaday, barkood barka kale u dardaarmay sabar calaa daacati illaah, daacada Ilaahay inay ku sabraan, macaasida Ilaahay inay ka sabraan, oo isu dardaarmay biraxmati bilkhalqi, khalqiga in loo naxariisto. Khalqiga loo naxariisanayo agoontaasaa ka mid eh, masaakiintaa ka mid eh, danleydaa ka mid eh, dadka taagta daranaa ka mid eh, naafayinka, dadka naafooyinka oo shaqaysan karin baa ka mid eh. Dadyowgaasoo dhan may gacan qabtaan oy wax siiyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qolada sidaas samayso, afcaasha wanaagsan la imaato, asxaabulyamiin saasaa la dhahaa. Waa qolada maalinta qiyaama midigta ka istaagi carshuraxmaan, waa qolada warqadihii camalkooda ku qornaa midigta looga dhiibi, qoladaa weeyaan. Qolada gaalowdo, Qur'aanka ka gaalowday, maalinta qiyaamaha dhinaca bidaxday carshiga ka istaagayaan, naarta ayaa loo kaxaynayaa, warqadahoodiina bidaxdaa looga dhiibayaa. Abaalkoodana wuxuu ahaaday jahannamo oo daboolayso, waana lagu kor qufulayaa. Calayhim naarun mu'sada, waa lagu daboolayaa geliba, meel ay ka neefsadaan iyo meel ay ka baxaan midna ma helayaan. Laa uqsimu, la uqsimu, waan dhaaranayaa, bi haada albaladi, beledkanaan ku dhaaranayaa, wa anta adiga Nabi Muxamedow Xillun bi hada albaladi. Tafaasiir badanaa ku jirtaa, waan soo gaabsanaynaa. Tafaasiirta ku jirta waxaa ka mid ah, haddaan wax ka inshaarno, sidii hadda aan marnay oo ahayd: wa anta adiga Nabi Maxamedow xillun bi hada albaladi, beledkan xormada leh mid degan baa tahay, beledkan isagaa xormo leh, adigoo kasii xormo badanna waad joogtaa. Sidaa ma ahee, wa anta xillun mustaxillun bi hada albaladi, magaaladan mid lagugu xalaashanay baa tahay oo dadaa dhiiggaadii ku bannaystay, gaaladii baa kusoo weeraraysaa oo kaasaari haysaa. Saas weeyaan. Ayadana waa tafsiir kale oo ayadana la maro. Wawaalidin baan ku dhaartay mid wax dhale iyo wamaa walada, wixii uu dhalay. Laqad khalaqna alinsaana, insaan waa abuurnay, fii kabadin, beer xanuun. Saasaa lahaa. Kabdi markii la dhaho waa beer oo la reebay, kabid markii la dhaho bacda la hoos dhigana waa beer, kabad markii la dhahana waa beer xanuun. Beer xanuun ayaan ku abuurnoo sidiisaba dhib unbuu ka samaysan yahay insaanka. Ayaxsabuma wuxuu u malayni an lan yaqdira, inuuna agoodin, calayhi axadun, axad agoodo inuuna jirin miyuu malaynayaa? Markuu bacdiga diidaay, markii risaalada uu diidaay, kitaabka la soo dejiyey markuu diidaay, agood ilaah leh inuu jiro ma ogo miya? Yaquulu wuxuu dhihi insaanka gaalkee: ahlagtu, waxaan halaagay, maalan lubada, maal fara badan, maal isdul saasaaran baan qarash geliyey oon bixiyey oon diinta kula dagaalay buu leeyay oon kaga horjeeday. Ayaxsabuma wuxuu u malaynaya an lam yarahu, inuu arkaynin, axadun axad, ama an lam yarahu, inuu arkaynin, axadun, allaha axadka ah inuuna arkaynin saamuu u malayn. Alam najcal lahu, miyaanan u yeelin, caynayni, laba indhood? Nacamtu Ilaahay kuu galawa labada indhood oo qiimaha badan, wax walba aad ku arkayso, la'aantooda waa dhib. Laba indhood miyaanan u yeelin? Wa lisaanan, carab miyaanan u yeelin uu ku hadlo? Wa shafatayni, laba bishin miyaanan u yeelin? Wahadaynaahu najidayni, labadii wadda ayaan tusnay, waddaduu ku badbaadi lahaa iyo waddaduu ku halaagsami lahaa baan kala tusnay. Falaqtaxama alcaqaba, caqabada muxuu kori waa, muxuu oga soo bixi waa buurtaa koritaankeeda? Wamaa adraaka malcaqaba, caqabada waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Hiya faku raqabatin, luqun xoraynteed wey, oo idcaamun, quudin weeye, fii yowmin, maalin dhexdii, dii masqabatin, gaaja u saaxibe, yatiiman la quudiyo agoon, daa maqrabatin, qaraaba u saaxibe, oo miskiinan ama agoon miskiin la quudiyo, daa matrabatin, carajiif u saaxibe. Uma kaana min aladiina, muu ahaado kuwii mid ka mid aamanuu, alla rumeeyey, watawaasaw bisabri, sabarka isku dardaarmay, daacada Ilaahay inay ku sabraan, macaasidana ay ka sabraan, watawaasaw bilmarxamati, khalqiga in loo naxariisto isu dardaarmay. Ulaa'ika asxaabu lmaymana, dadka noocaa sameeyey ee xoolahoodii bixiyey oo addoommaha intay xoreeyeen, intay gadeen xoreeyey, dadka lasoo qafaashay iyo dadka xabsiyada loo haastay ee xoolaha loo haastay kasii daayey, maalmaha dhibaatada daran ay jirto masaakiinta wax siiyey, agoonta, qaraabada iyo kuwa kalaba dhaqaaleeyey, qolada noocaa eh asxaabu lmaymana, midigta asxaabteed weeyaan. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaatina, aayadaheenna kuwa ka gaaloobay, hum ayaga asxaabu lmash'ama, bidaxda asxaabteed weeyaan. Calayhim naarun mu'sada, naarun, naar baa calayhim dushooda ahaatay, mu'sadatu lagu daboolay. Suuratu Shamsi. Washamsi baan ku dhaartee iyo waduxaaha, barqinkeedii, maalintii oo dhan baa loo jeedaay. Waalqamari, dayixi baan ku dhaartee, idaa talaaha, shamsada markuu raaco. Wannahaari baan ku dhaartee, idaa jallaaha, marka uu habeenka feedo, jallaaha, marka uu feedo qoraxda. Walleyli baan ku dhaartee, idaa yakshaaha, marka uu daboolo. Wasamaa'i, samada baan ku dhaartee, wamaa banaaha, waman banaaha, iyo allaha dhise, Ilahay isagaa isku dhaaranayaa, ama wamaa banaaha, dhismaheeda oo masdariya aad ka dhigto. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartee, iyo wamaa daxaahaa, fidinteeda, ama waman baan ku dhaartee daxaahaa fidiye. Wanafsin baan ku dhaartee iyo wamaa sawaahaa, simista la sime, ama waman sawaahaa, macbuudka sime. Faalhamahaa, u caddeeyey, fujuurahaa, sababa fujuurihaa, sababka ay ku gaaloobi, iyo wa taqwaahaa, alla ka cabsigeeda sababta keeni. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakaahaa, ruuxa nafta dahiro. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaahaa, kan duugo nafta, dembi iyo xumaan iyo gaalnimo dhexgeliyo. Kadabat, way beenisay, Hamuudu, Hamuud, bidaqwaahaa, bisababi daqwaahaa, duqyaankeeda sababtii. Id waqtii ayay beenisay, inbacatha, uu u baxay, ashqaaha, koodii ayaan ka darnaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi, lahum ayaga, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa waa Saalixe, wuxuu ku yidhi: naaqatallaahi, ixdaruu naaqat Allah, war Ilaahay hashiisa ka digtoonaada, wa suqyaaha, waraabkeedana ka digtoonaada. Fakadabuuhu, way beeniyeen Saalix. Facaqaruuhaa, hashina way boqongooyeen. Fadamdama, waxuu ku daboolay, calayhim dushooda, rabbuhum, rabbigood wuxuu ku daboolay, alcadaaba, cadaab buu ku daboolay, bidanbihim, dembigooda sababtii. Fasawaahaa, wuuna ka sime. Walaa yakhaafu, alle kama cabsanayo, cuqbaaha, utunadeedana kama cabsanayo.
Suuraddan Suuratu Shamsi yaa la dhahaa, ayadana magaceeda waa sida. Tartiibta Qur-aanka waxay kaga jirtaa waa suuraddii 91aad, aayadaheeda 15 aayadood weeyaan. Suuraddii hadda kama dheero, waa suuradihii kusoo degay Maka. Alla wuxuu leeyahay, wuu dhaaranayaa, qoraxduu ku dhaaranayaa. Wa duxaaha wa nahaariha, qoraxda iyo maalinteedii baan ku dhaartuu leey, ishraaqeeda ayaan ku dhaartee. Qamarkii dayaxii baan ku dhaartee marka uu raaco dayaxa, markii uu raaco, idaa talaahaa markuu raaco, idaa tabicahaa fi tuluuc, dhalashada markuu ku raaco, saa weeyaan. Wannahaari baan ku dhaartee idaa jallaa, marka uu feedo mugdiga. Wabileyli baan ku dhaartee cindamaa yaqdi alarda idaa yakshaaha, dhulka markuu daboolo, mugdigiisa uu ku daboolo oo madow uu noqdo. Samada ayaan ku dhaartee iyo wamaa banaaha wa banaa'iha, dhismaheeda muxkamka ahee sugan. Waalardi baan ku dhaartee wamaa daxaahaa wa basdihaa, fidinteeda la fidiyey. Wa bikulli nafsin wa ikmaali illaahi khalqaha, naf walba iyo dhammaystirka Ilaahay abuurkeeda uu dhammaystiray baan ku dhaartee. Allah subxaanahu wa tacala saasuu leeyahay. Wa nafsin iyo wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqa, oo Allaha u caddeeyey dariiqa sharta iyo dariiqa khayrka. Qad faaza, waxaa liibaanay, man daharahaa, nafta ruuxa dahiro, wanamaahaa bilkhayri, khayr ku barbaariyo. Waqad khasira, waxaa hoogay, man akhfaa nafsahu fi lmacaasi, macsiyo dhexdeeda ruuxa ku duugo, naftiisiibuu qariyaba, dembiguu ku duugo iyo macaasi, walciyaadu billah. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud qolada la dhaho. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, Thamuud nabigeedii bay beenisay, nabiyahaa bibuluuqihaa alqaayata fi lcisyaan, caasinimo meeshii u dambeysay bay gaartay. Waxaa usoo hingaday akharu qabiilati shaqaawatu licaqri naaqa, kii dadka ugu darnaa qabiilada xagga ayaan darsiga, kii ugu darnaa, akharu lqabiila shaqaawa, xagga ayaan darsiga iyo bacawnimada kii ugu darnaa yaa hasha boqongoynteeda uu soo baxay. Id waqti inbacatha uu soo baxay ashqaaha, waa kii usoo baxay, ficil waay inbacatha. Soomaalida waxay dhahdaa hashi magaceedaba inbacatha. Geela markay u ducaynayaan dhahaan inbacataan kaaga dhige, saasay dhahayeen. Inbacatha hasha lama dhaho ee waa ficilkii inbacatha markuu uu soo baxay waay. Ashqaaha baa usoo baxay, koodii ayaanka darnaa ayaa usoo baxay. Ashqa alqawmi, ashqa alawaliin, ashqa alaakhariin baa kala jirtaa baan nidhi. Kanna waa ummadihii hore kii u ayaan darnaa, hashi Nabi Saalex kii boqongooyey, Qudaar binu Saalif baa dhihi jiray, iyo kii Nabi Maxamed mandheerta madaxa ka saaray ee maalinta dambe Beder lagu qabtay, Cuqba binu Abi Mucayd ninka la dhihi jiray, oo isagana ummadahan dambe midka ugu ayaan daran weeyaan oo ugu gaalsan. Fa qaala lahum rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisibaa wuxuu ku yidhi: ixdaru naaqa, war hasha ka digtoonaada, allatii arsalaha Allahu ilaykum aaya, hashan Ilaahay mucjizada idinkaga dhigay bannaanka kamara. Walaa tamasuuhaa bisuu'in yaa soo aroortay meelaha qaar, war xumaan ha ku taabanina, war hashana ku xadgudbina, waraabkeedana ha ku xadgudbina. Fa ina lahaa shirbu yowmin walakum shirbu yowmin macluum, ayadana kal bay cabi, idinkana kal baad cabaysaan, way biyo cab badan tahay, caanana waa idinku deeqi, waa hal mucjize ee bannaanka kamara. Fakadabuuhu, way beeniyeen, wuxuu u ballanqaaday way beeniyeen. Maxay sameeyeen marka? Dembigaasay galeen, hashina way boqongooyeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu ku daboolay, rabbigooda wuxuu ku daboolay cuquubo ayuu ku daboolay jariimada ay la imaadeen darteed. Alle wuxuu ka yeelay jariimadaa mid ka siman dhammaantood, gees iyo geesba cadaabku wuu wada gaaray. Alle kama cabsanaya agoodiisa darteed cid usoo raacato, war maxaad waxaan oogu dejis, war qoladan maxaad oogu qaylisoo malag aad oogu dir, cid dhihi ma laha. Washamsi baan ku dhaartee, waduxaahaa, maalinkeedii baan ku dhaartee, waalqamari, dayaxaan ku dhaartee, idaa talaahaa, marka uu raaco qoraxdaan ku dhaartee, wannahaari, maalinkaan ku dhaartee, idaa jallaaha, marka uu qoraxda feedo, waleyli baan ku dhaartee, idaa yakshaaha, dhulka markuu daboolo, wasamaa'i baan ku dhaartee, wamaa banaaha, waman banaaha waad ku fasiri kartaa. Allaha dhise ayaan ku dhaartay oo Ilaahay isagaa isku dhaaranaya marka. Wamaa banaaha, maada masdariya aad ka dhigto, wa banaa'iha, dhismaheedii baan ku dhaartee, wasamaa'i baan ku dhaartee, wamaa iyo wamaa banaaha, iyo dhismaheedaan ku dhaartee. Ayadana saasna waad dhihi kartaa, labadaa tafsiirba way ku bannaan yihiin. Wasamaa'i, wa bisamaa'i baan ku dhaartee, wa banaaha, wa binaa'iha, wa bibinaa'iha, dhismaheedaan ku dhaartee muxkamka ahee la sugo. Waalardi baan ku dhaartee, wamaa daxaahaa, waman daxaahaa, Allaha fidiyey ama fidinteedaan ku dhaartee. Wa nafsin baan ku dhaartee, wamaa sawaahaa, Allaha abuurkeeda hagaajiyey, waman sawaahaa, Allaha abuurkeeda hagaajiyey, ama wamaa sawaahaa, iyo hagaajinta abuurka la hagaajiyaan ku dhaartee.
Faalhamahaa tusiye, u caddeeyey, fujuurahaa, sababa fujuurihaa, sababtay ku gaaloobaysa, iyo wa taqwaahaa, sababtay taqi ku noqon lahayd. Qad aflaxa, waxaa guulaystay, man zakaahaa, ruuxa naftiisa dahiro. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaahaa, naftiisa ruuxa qariyo, aaso, macaasi ku qariyo. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, qolada reer Thamuud la dhaho, bidaqwaa'ihaa, waxay ku beenisay, bidaqwaahaa, bisababi duqyaanihaa, kibirkeeda, ama faacil baad ka dhigi kartaa. Kadaba Thamuudu baa beenisay oo bidaqwaai sideedaa iskaga wato, bidaqwaa'ihaa bay ku beenisay, bidaqwaahaa ayay ku beenisay qooqeeda sababtii. Id waqti ayay beenisay inbacatha uu usoo baxay ashqaaha, hasha dilkeeda koodii ayaanka darnaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi, lahum ayaga, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkii wuxuu ku yidhi: naaqatallaahi ixdaruu, ka digtoonaada, naaqatallaahi, Ilaahay hashiisa ka digtoonaada, hashaa bannaanka ka mara, wa suqyaaha, waraabkeedana ka digtoonaada, war waraabkeedana daaya, u daaya maalinkeeda ha cabtay. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Facaqaruuhaa, way gowraceen, way boqongooyeen marka hore, kadibna way gowraceen. Fadamdama, wuu ku daboolay, calayhim dushooda, rabbuhum, damdama ficilka ee faacilka rabbuhum waay, bidanbihim, dembiga sababtii, bidanbihim, dembigoodii sababtii ayuu alcadaaba ugu daboolay. Fasawaaha, wuuna ka simay. Walaa yakhaafu, alle ma cabsanayo, cuqbaahaa, cidhibta dambe iyo cid usoo raaxato iyo dakana uu ka cabsanayo midna malaha. Suurat Leyli, suura makiya, waa suuraddii 92aad, aayadaheeda 21 aayad wey. Walleyli baan ku dhaartay, idaa yakshaa, marka uu daboolo. Wannahaari baan ku dhaartay, idaa tajallaa, marka uu feedo. Wamaa khalaqa adakara, waman khalaqa adakara, macbuudka lab abuuraan ku dhaartay, iyo waluntaa, dhidigba. Ina sacyakum, camalkiin, la shataa, mid kala tagsan. Fa amaa man acdaa, ruuxa bixiyey oo wa atqaa, alla ka cabsaday, wattaqaa, alla ka cabsaday, wasadaqa, rumeeyey, bilxusnaa, tii wanaagsaneed ee towxiidka, fasanuyasiruhu, waan u fududaynaynaa, lilyusraa, tii fududeed. Wa amaa man bakila, kan bakheelo, wastaknaa, kaaftoomo, wakadaba, beeniyo, bilxusnaa, towxiidka iyo tii wanaagsaneed ama jannada, fasanuyasiru, waan u fududaynaynaa, hu mankaa, lilcusraa, tii cusleed. Wamaa yugnii, ma deeqin, canhu, xaggiisa, maaluhu, maalkii, idaa taraddaa, markii uu halaagsamay. Ina calaynaa lalhudaa, caddaynta iyo tusinta iyo hanuuninta korkeennay ahaatay. Wa ina lanaa, waxaa noo sugnaaday, lalaakhirata waluulaa, tan hore iyo tan dambaba, tan dambe oo aakhare ah iyo midda hore oo adduunyada ah. Fa andartukum, waxaan idinkaga digayaa, naaran taladaa, naar huraysa ayaan idinkaga digi. Laa yaslaaha, naartaa ma galo, ila alashqaa, bacaw ayaan daran mooye, alladii ashqihii kadaba, beeniyo, watawallaa, jeedsaday. Wasayujannabuhaa alatqaa, waxaa ka dheeraadaa kan alla ka cabsiga badan, alladii yuutii, bixinay, maalahu, xoolihii, yatazakaa, asagoo istahiri. Wamaa liaxadin, axad uma sugnaanin, cindahu, agtii oo uma sugnaanin, min nicmatin, nicmo oo tujzaa, la abaaliyo, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiis dalab uu dalbay mooye, alaclaa, rabbigii sarreeyey. Walasawfa yardaa, dib dambe ayuu raadi noqoni doonaa. Suuratu Leyli, alla wuxuu leeyahay, wuu dhaaranayaa. Bileyli baan ku dhaartay, cindamaa yaqdaa, marka uu mugdigiisa, alarda ku qariyo, wamaa calayha, dhulka iyo geedo iyo buuro markaad kala arki wayso, madowgiisa uu saaro. Wanahaari, wabinahaari baan ku dhaartee, idankashafa can dulaami leyli, marka habeenka mugdigiisa dharaarta ay feedo, bidiyaa'ihi, markuu ku feedo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqa dakara waman, waa sidii tafsiirka hadday aan soo marnoo kale. Waman baan ku dhaartay, khalaqa dakara walunthaa, tafsiir waay. Wa khalqi dakari walunthaa, abuurka la abuuray mid lab iyo mid dhidig laftiisaan ku dhaartay, waa tafsiir kale iyadana waad dhihi kartaa. Wa bikhalqi zawjayni baan ku dhaartay, addakari walunthaa, labada nooc oo bini aadanka ay ka tarmaan, labka iyo dhidiga. Ina camalakum la mukhtalifun bayna caamilin lidunya wa caamilin lilaakhira. Camalkiina laba u kala baxaa, mid adduun u shaqaysanaya iyo mid aakhira u shaqaysanaya. Waxaana loogu talagalay dadka aakhira inay u shaqaystaan, adduunyada inaanay ihtimaam weyn siinin, adduunyada inaynay ku weynaanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi iyo dadka u tababaray adduunyada qiimo lama leheen, adduunyadana kuma weyneyn. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyadan haddii ay Ilaahay agtiisa garabkana cadhan tahay, gaal koob biyo ay kama siiyeen. Gaaladaa damaashaadi waxaad garanaysaa Ilaahay agtiisa qaymo adduun inuuna ka lahayn. Neef baktiye ayuu sidaa u qaaday oo dhegala oo dhagajuun ah oo idoole ah oo yar oo markaa dhashay. Wuxuu yidhi: warkan yaa 1 dirham wax yaa ku gataa lacag yar? War waxay dhaheen: kan hadduu nool yahaa waxba lagu gadanaynin, asagoo dhintay yaa wax ku fali. Kan Xataa adduunyo Ilaahay agtiisa way kala sii xaqiran tahay, way ka sii xun tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kadifadu ku seexday, feerihiisa ku sasawirmay. Nabiga markay dhaheen joodari fiican makuu soo gadnaana, wuxuu dhahay aniga adduun maxaa iska keena galay? Karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa canha. Waxaan la mid ahay nin gaadiid wato geed hoostii harsaday, casirkiina ka carraabaya oo kale. Adduunkan qaymo nabiga lama lahayn. Asagoo deelin guley uu ka dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo weliba qamadi yar iyo raashin yar oo cidii uu u qaatay, isagoo maaragtay nin yahuudi oo gaal diriciisa uu rahan oogu dhigay ayuu ka dhintay. Waxa annaga guryaheena raashin iyo bariis iyo kala nooc, baastaa maqan, baastada nooceedii kalaa maqan, kanaa maqan hadda la leeyahay, waxaase ma jirin. Saxaabadii rasuulkana saasay ahaayeen. Waad garanaysaan Muscab bin Cumeer, safiirka ugu horreeyey Madiine loo diray. Reer Madiina badankooda markay soo islaameen oo qur-aanka bare, maalintii uu shahiiday go' lagu kanfaa la waayey. Go' yaruu watay, madaxa markii looga dado lugihiisa muuqanaya, lugaha markii looga dadana xagga madaxa muuqan. Markii dambe wuxuu dhahay nabiga, madaxa ooga dada, inta dambena kasaara, geedka idqarka la dhaho kasaara. Saasoo kale Xamse waad garanaysaan, acazu aqaaribi nabiyi buu ahaa, aqaaribta nabiga ninka ugu qaalisanaa buu ahaa adeerkiisa Xamse, geesigii aad taqaaneen. Maalinkaa uu shahiiday saasoo kale isagana wax lagu aasaa la waayey, wax looga dhigo kafan looga dhigo ayaa la waayey. Adduunba qaymo lama lahayn. Annaga laakiin adduunkaa qaymo weyn nala leh, baabuuro iyo tagaasi kala duwan iyo baabuuro cadcad iyo ku cusub iyo kulle iska bedela iyo waxaan umaan ka fikirnaa bes. Laakiin saxaabada waxaa kama fikiraynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ina sacyakum la shatta, camalkiina wuu kala bedelay, mid adduunyuu u shaqaysanaya, midna aakharu u shaqaysanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa inta badan Ilaahay wuxuu weydiisan jiray jannada, wuxuu ka magangeli jiray naarta. Laakiin dadka waxaa ugu ayaan daran dadka adduunyo bes weydiisanaya, intuu gacmaha kor u taago adduunyo un bes, wax kalaba aakhare maba rababa, aakhare ma weydiisanay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay fa amaa man acdaa, ruuxa xoolihiisa bixiyo oo Ilaahay ka cabsado, bixintaa xoolaha Ilaahay oga cabsado, wasadaqa, weliba haddana rumeeyo, bilxisaabi wathawaabi calaa acmaalihi, acmaashiisan hadhow in laga xisaabi doono, in laga abaalmarin doono camalkiisa, sidaa ruuxa rumaysan, Allah wuxuu leeyahy waxaan ku toosinaynaa ilaa asbaabi alkhayri waasalaaxi, asbaabta khayrkaan ku toosinaynaa, masaajidka dhex fadhigiisaan u fududaynaynaa, masaajidka aadmadiisaan u fududaynaynaa, weesada inuu daa'imaan u fududaynaynaa, carabkiisa dikriga Ilaahay inuu ku wadaan u fududaynaynaa, qur-aanka akhriskiisaan u fududaynaynaa, kutubta dhaalacashadeedaan u fududaynaynaa, cilmiga faafintiisaan u fududaynaynaa, umuurtiisoo dhanba sahlan sahlan ayaan ka dhigaynaa buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Fasanuyasiruhu lilyusra, tii fududeed ayaan u fududaynaynaa. Wa amaa man bakhila, ruuxa xoolihii bixini waayo, wastaqnaa can jazaa'i rabbihi, rabbigii abaalmarintiisa ka madax taagoo ka maarmo, wakadaba bilxisaabi wathawaabi, waa la isa soo bixini, waa la isxisaabi, waa la is abaalmarinibaa arrinkaa beeniyo, Alle wuxuu leeyahay waxaan u caddayni doonaa asbaaba shaqa, ayaan darsiga asbaabtiisa ayaan u fududaynaynaa. Walaa yanfacuhu maaluhu, xoolihiisina ma anfacayaan. Xoolihii uu la bakheeli jiray naar markuu ku dhaco xoolihii waxba uma qabanayaan. Xooluhuu keedin jiray, dahabkii faraha badnaa, xoolihii noolka ahaa, kuwii moodka ahaa oo Ilaahay uu ku caasiyey oo diinta uu uga horjeeday, xoolaha waxba uma taraayiin. Inna calaynaa lalhudaa, Alle wuxuu leeyahay xikmadeenna unbay ku ahaatay inaan caddayno dariiqa hanuunka ee ku gaarsiinaya ilallaahi wa jannatihi, oo aan ka caddayno min dariiqi dalaali, baadinimada waddadeeda. Inna calaynaa lalhuda, korkeenna waxaa ahaaday caddayn aan caddayno. Waxaan caddaynaynaa buu leeyahy Allah waddada hanuunka ee Ilaahay iyo jannadiisa ku gaarsiinayso. Waxaan ka caddaynaynaa min dariiqi dalaal, baadinimada waddadeedaan ka caddaynaynaa. Wa inna lanaa, waxaa noo sugnaaday lal aakhira, waxaa noo sugnaaday lahaashaha xayaatadan aakhara, xayaatada aakharo dambe iyo xayaatadan adduunya labadaba. Alla wuxuu leeyahay dadow waxaan idinkaga digayaa, waxaan idinku cabsigelinayaa naaran taladaa, naar ololayso, naar ololayso, olol badan, kuleel badan, naartaasaan idinkaga digayaa. Laa yaslaaha, laa yadkhuluhaa, ma gelay ilaa man kaana, ruux ahaaday mooye, shadiida shiqaa, qof ayaan daran, ila alashqa, mid ayaan darsi badan kaa unbaa gelayaa, alladii kadaba nabiyallaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed kii beeniyaa gelayaa. Wa acrada can iliimaani billaahi wa rasuulihi, Ilaah in la rumeeyo, rasuul la rumeeyo ka jeedsaday, daacada Alle iyo daacada rasuul ka jeedsadaa gelayaa. Aayadahan waxay ka kala hadlaayeen laba nin oo labadaba Quraysh ah, ninna islaamay, nabiga u hor rumeeyey, garab istaagay, Abubakar Sidiiq radia allahu canhu iyo nin Umaya binu Khalaf la dhihi jiray, oo isagana nin maalqabeedna ahaa, kibir badnaa, oo kufaaru Quraysh ka mid ahaa. Ninka isaga ee wuxuu lahaa ninkii la dhihi jiray Bilaal. Bilaal ayaa addoon u ahaa Umay.
Bilaal marka wuu gubi jiray, wuu dhibi jiray, qoraxduu seexin jiray. Waad garanaysaan, diintaada ka noqo asagoo laleeyahy, axadun axadun axadun, wuu tawxiidsanayaa. Ilaahay ma ka laabanaya, Alle waa mid, Alle waa mid buu leeyahay. Waa la gubayaa carabku, markay cagagubta la gaaro bacaadkaa la seexinayaa, dhagaxaa dusha laga saaraya. Dhibka diinta loo soo maray. Markii dambe markuu kala hadlo Abubakar wuxuu dhihi jiray, adaa sidan u gasho mabda' khaldan galsiisee, wakaasa wax u qabo, saasuu dhahaya. Waxaan aan ku ciqaabahayo adaa dhulka keentay, asnaam lama caabudayo, halkoo ilaah basaa la caabudayo, waxaan adaa dhulka soo gelisee, wakaasa wax u qabo hadde, ninkan adaa lugoosee miskiinka ee addoonka. Markii dambe lacag badan uu u sheegay, lacagtii buu qaatay Umay, wuu xoreeyey. Marka tan la dhaho Abubakar sayidunaa wa actaqa sayidana, saas Allah, Abubakar waa sayidkeennii, sayidkeennii Bilaal ahaana wuu xoreeyey. Heerka diinta uu ka gaaray fiiri. Abubakar wuxuu xoreeyey ninka la dhaho Sayid Bilaal ayuu xoreeyey. Umaya oo gacanta ku hayo lacagtii ka siiyey, farta ka saaray. Xoolaha muxuu u bixiyey? Dar Alle. Alladii kadaba watawallaa, Umay waay markaa waa kan jeedsaday oo iimaanka ka jeedsaday, Alle ka jeedsaday oo rasuul ka jeedsaday, daacadooda ka jeedsaday. Jannada yaa gelaya? Ee naarta yaa ka dheeraanaya? Wasayujannabuhaa, waxaa laga fogeynayaa midka taqwada badan, kan maalkiisa dhiibay oo u bixiyey. Muxuu u bixi maalkiisa? In khayr loo siyaadiyo u bixiyey. Ulajeedku uu bixinaya markii xoolaha uu ka bixiya, waxay dhaheen dabcan ninkan Bilaal ahee madow yaa horay abaal oogu galay show. Tii buu Ilaahay anfinaya, wuxuu leeyahay alladii yuutii maalahu yatazakaa, xoolihiisa asagaa isku dahiraya, khayruu ku raadinayay. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza, cid horay wax u samaysay oo nicam oogu gashay oo uu mukaafacaynaayo ma laha. Dar Ilaahay buu u bixinayaa, ila ibtiqaa'a wajhi rabbi, alluu dalbayaa, allihii sarreeyey ridihiisuu doonayaa. Walasawfa yardaa, saasaa la yidhi. Fiiri Abubakar, walasawfa yardaa, walasawfa yucdiihi illaahu, dib buu Ilaahay ka siini doonaa. Waa aakhare, fi ljannati maa yardaa bihi, jannadaa la geynayaa Abubakar, wuxuu ku raadi noqdaa la siinayaa. Asagoo nool 10kii jannada loogu bishaariyo ka mid ahaa. Waleyli baan ku dhaartay idaa yaqshaa, habeenka marka uu daboolo mugdigiisa dhulka uu ku daboolo. Wannahaari baan ku dhaartay idaa tajallaa, mugdigii markuu feedo, habeenka mugdigiisii baa nahaarkaa feedaya. Wamaa khalaqa dakara wa khalqu dakari walunthaa, lab iyo dhidig abuurkoodaan ku dhaartee, waa tafsiir. Waman baan ku dhaartee khalaqa dakara walunthaa, lab iyo dhidig abuuray. Ina sacyakum, camalkiina, la shataa, mid kala tagsan weeyaan, mid adduun u camalfalay iyo mid aakhira u camalfalay baad kala tihiin. Fa amaa man acdaa, ruuxa bixiyo xoolihiis, wataqaa, Alla ka cabsado, wasadaqa, rumeeye, bilxusnaa, tii wanaagsaneed oo towxiidkaa lagu fasiray, jannadaa lagu fasiray, thawaab iyo xisaab, arrimahaasoo dhan buu rumaysan yahay. Fasanuyasiruhu lilyusraa, tii fududeed ayaan u fududaynaynaa. Wa amaa man bakhila, ruuxa xoolihiisa la bakheelo, wastakhnaa, deeqtoomo, iskibriyo, wakadaba, beeniyo, bilxusnaa, tii wanaagga badneed, fasanuyasiruhu, waan u fududaynaynaa, lilcusraa, tii culayska badneed. Wamaa yugnii, ma deeqin, canhu, xaggiisa, maaluhu, maalkiisii ma deeqin, idaa taradda, naarta markuu ku shalwado, marka uu halaagsamo xoolihiisi wax uma qabanayaan. Ina calaynaa lalhudaa, korkeenna waxaa ahaadu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala waddada saxdee inaan caddayno, waddada iyo waddada lagu halaagsamo inaan kala caddayno. Khiyaar adaa leh marka, caqlina waa lagu siiyey. Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa, waxaa noo sugnaaday lalaakhira, midda dambe, iyo waluulaa, middan hore adduunyada ah. Fa andartukum, waxaan idinkaga digayaa, naaran taladaa, naar ololeyso, laa yaslaaha, naartaa ma galo, ila alashqaa, midka ayaan darsiga badan mooye, alladii ashqihii kadaba, beeniyey, watawallaa, jeedsaday. Kadaba, beeniyey, nabiyallaahi buu beeniyey Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Watawallaa, jeedsaday, can iliimaani billaahi wa rasuulihi buu ka jeedsaday. Wasayujannabuhaa, waxaa ka jeedsadaa, wasayujannabuhaa, waxaa laga dheeraysiiyaa oo ka dheeraadaa, alatqaa, kan Alla ka cabsiga badan. Wasayujannabu waa meeshii ilmaha ku adkeed markay horujeed yihiin, qabashadeeda macallinka uu ku rafaado. Wasayujannabuhaa, waxaa ka dheeraanayaa naarta galmadeeda, alatqaa, kii Alla ka cabsiga badnaa, Abubakar weeyaan, alladii yuutii, siiye, maalahu, xoolihii, yatazakaa, xaal uu isku dahira. Wamaa liaxadin, axad uma sugnaanin, cindahu, agtii ooguma sugnaanin, min nicmatin, nicmo iyo gacan, tujza, laga abaaliyo, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa dalab uu dalbay mooye, rabbigii Alla calaa sarreeyey. Walasawfa yardaa, dib buu Abubakar ka raadi noqon doonaa. Waduxaa ayaan ku dhaartay barqinkii, waleyli baan ku dhaartay, idaa sajaa, markuu madoobaado. Maa wadacaka rabbuka, rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, mana kuu caroonin. Walalaakhiratu, aakhara, Khayrun laka, kuu khayr badan, min aluulaa, adduunyadan kaaga khayr badan. Walasawfa, dib dambaa, yucdiika rabbuka, Rabbigaa uu ku siini doonaa wax walba ood jeceshahay, fatardaa, waad raadi noqoni doontaa. Alam yajidka, miyaanan ku helin, yatiiman, adoo agoone, fa aawa, miyaanan ku dumin Alle. Wawajadaka, Alle wuu ku helay, daalan, adigoo aanan toosnayn, fahadaa, Alle wuu ku toosiyey, rasuuluu kaa dhigay. Wawajadaka, Alle wuu ku helay, caa'ilan, adoo ceer oon waxba lahayn, fa aqnaa, qanaacuu ku siiyey. Fa ama alyatiima falaa taqhar, agoonka ha qasbin. Wa ama asaa'ila, kan tuugsanayna, falaa tanhar, ha guulguulin. Wa amaa binicmati rabbika faxadid, Rabbigaa nicmadiisa ka shukri. Suuraddan Suuratu Duxaa baa la dhahaa, waa suuraddii 93aad, aayadaheedana waa 11 aayadood. Suuradaha Maka kusoo degay unbay ka mid tahay. Waduxaa, Alla wuxuu leey, barqinkaan ku dhaartee, maalintoo dhan baan ku dhaartee. Walleyli baan ku dhaartee, idaa sakana, idaa saja, marka uu madoobaado, idaa sakana bilkhalqi wa habeenkii markay kala digto lugta oo dadka iyo makhluuq oo dhan kala xasilaan oo mugdigiisa uu darnaado. Idaa sajaa ishtadda dalaamuhu, mugdigiisa markuu darnaado. Alla wuu dhaaranayaa. Maa wadacaka rabbuka wamaa qala, saasuu leey Alla subxaana wa tacaala. Rabbigaaga kaama tegin, Nebi Muxamedow, mana kuu caroonin. Waxyigaa waxoogaa dibdhace, ma waxoogaa buu daahay bilooyin. Markaasay ku jeesjeeseenoo waxay dhaheen, rabbigii uu lahaa wax buu ii waxyoodaa, wuu nacay, wuu ka tagay. Islaamtii uu qabeeyey Abulahabaa u timid, wamra'atuhu xamaalat alxatabi tii la dheh. Markaasay tiri, rabbigii wax kuu sheegsheeg jiray inuu ku nacaan maqle, warkaasaa isoo gaaray inuu ku sagooti. Alle waa kanaa, wuxuu leeyahay, maa wadacaka rabbuka, rabbigaaga kaama tegin, Nebi Maxamedow, wamaa qalaa, mana kuu caroonin. Waxyiga dibdhiciisa xaggaaga uu ka dibdhacay laguguma caroonin, waxyigiina wuu bilowday. Fiiri marka, Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, walal aakhiratu, aakhara ayaa khayrun laka, kuu khayr badan, min daari dunyaa bay kaaga khayr badan tahay. Walasawfa yucdiika rabbuka, rabbigaagaa ku siini doonaa, min anwaaci lincaami fi laakhirati fatardaa bidalika, markaasaad raadi noqon doontaa. Saddex saddex aayad ay ka tartiibsan tahay, labada horoo dhaarta ma ogiye, saddexda aayadood bishaaro waay, nabigaa loo bishaaraynayaa waana la sabarsiinayaa. Maa wadacaka rabbuka wamaa qala, gaalada siday ku sheekaysani ma ahee, Rabbigaa kaama tegin, Rabbigaa kuma nicin, Rabbigaa kuuma caroonin, waxyigii kaa dibdhacana wuu kuu bilowday. Waa aayad bishaaro ah. Aayadda labaad, walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Adduunkan haddii mandheer madax lagaa saaray, dhagax haddii lagugu tuuray, foorashaadii haddii la jabiyey, haddii lagu beeniyey, haddii waalayn lagu dhehe, haddii waa sixrool lagu dhehe, aakhara ayaa adduunyada ka adduunyadan hadda aad joogto aakharaa kaaga fiican. Waa bishaaro labaad. Tu saddexaad, walasawfa yucdiika rabbuka fatarda. Tanaa wax walba isku fuuqsatay. Waxaa la yidhi, Rabbigaa wuxuu ku siin doonaa wixii la siinaya waa la gooy. Walasawfa, dib dambaa, yucdiika rabbuka uu ku siin doonaa. Maxay waxa la siinaya? Wax walba waa min anwaaci lincaami, waa wax walboo nimco ah. Qara'naa fi duxaa walasawfa fasara quluubana daaka alcadaau akiila. Qara'naa, waan akrinay, fi duxaa, fii suurati duxaa, walasawfa ayaan akrinay, fasara, waxaa farax geliyey, quluubanaa, quluubteenna, daaka alcadaau, siintaa weynida badan. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa markaan maqalnay, uu leey ninkii nabiga ammaanayay, ayaa qalbigeennaa farxay. Siismadaa weynoo lagu siiyey ayuu ku raadi noqdee. Xaashaaka an tardaa yaa rasuula Allaahi, rasuul Allah, waxaa xaqiiqa waxaa wanaagsanba inaabad iska raadi noqotaba. An tardaa yaa rasuul Allah. Wa fiinaa man yusaau ow yucadabu, annaga waxaa naga mid eh dad la cadaabaya iyo dad la xumaynaya. Annaga qaarkeena naaraa nala gelin doonaa, haddaan tawxiid laheenna dibaana looga soo saari doonaa. Hadda wixii gaalnimo ku dhintay asaga maba soo dhowa, xagga iga dhige. Annagii ahlu iimaanka aheen yaaba cabsanaynaaba, jidkii siraadkaan ka cabsanaynaa, naartii inay na qabsataan ka cabsanaynaa, cadaab in nala geliyo dembigeenna nalooga gooyaan ka cabsanaynaa. Adigana waxaa lagu dhahay, walasawfa yucdiika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiiman faaawa. Kadibaa waxaa laleeyahay, adigoo agoonne Alle soomuyinu ka helin. Nabiga aabbihiis wuxuu dhintay caloosha hooyadii isagoo ku jiro. Awowgiisaa kafaalo qaadee isagoo yaruu dhintay. Adeerkiisaa kafaalo qaadee markii dambe Abu Daalib, ilaa uu ka weynaado oo risaaladaba soo gaaray. Alla wuxuu leeyahay, Allah ku ilaaliyey. Saasoo kale adigoon kitaab garanaynin marka la leeyahay wawajadaka daalan, gaalaad ahayd lagama wado nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee waxaa laga wadaa kitaab ma aad garanaynin, maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu oo kale. Kitaabna ma aad garanaynin, iimaan wuxuu yaho ma aad garanaynin. Annagaa iimaanka ku barnay. Waxaadan garanaynin, wacallamaka maa lam takun taclam, waxaad hor u garanaynin baan ku barnay. Sidaa weeyaan. Wuxuu ku waafajiyey Rabbi liaxsani alacmaali, acmaashii wanaagsanayd. Qaar uu xidhaa uu tegi jiray nabiga, wuu cibaadaysan jiray ayaga markay shirkiga iyo gaalnimada iyo arrimahan ku jiraan. Wawajadaka caa'ilan fa aqnaa, adoo ceer ahuu Alle ku helay, Kadibna faaqnaa marka la leeyahay, nabiga xoolo badan lama siinin, qanaaca la siiyey. Aqnaa nafsaka bilqanaacati wasabri, sabr iyo qanaaca, taasaa waxtar. Wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacsanto, laakiin xoolo badan haddii lagu siiyo qanaaco lahayn ood hanqaltaagi, waxba kuuma tarayso. Maanta o dhan dhinacyaha aad fiirinayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, arrimihii adi aad soo martay waa kuwan. Fa ama alyatiima, agoonka yar, agoonka yar, falaa taqhar, mucaamaladiisa ha hallaynin. Wa ama saa'ila, kan tuugsanayna asagana ha handadin, ha canaananin, bal haddaad wax haysana sii, haddii kalena hadal wanaagsan kula hadal. Insha Allahu wax baad heli doontaa, insha Allahu haddaan wax helna waan ku siinaynaa, arrimo wanaagsan ku dheh. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa, Rabbigaa nicmadiisa faraha badan ee uu ku siiyey, faxadid, ka sheekee. Ka sheekee waxaa waye ka shukri waay. Shukrinta Ilaahay waxaa ka mid eh, kow, in Ilaahay afka looga xamdiyo, alxamdu lilah la dhaho, sidaa in la dhaho. Nicamtu Ilaahay ku siiyey inay kaa muuqato, nicamtu Ilaahay ku siiyey inaad ka sheekayso, adigoo ay kaa tahay umahadcelin ay kaa tahay Ilaahay keligii, nicamtu inay ka imaatay inaad ictiqaado oo kheyr inay ka imaatay ee meel kale aad u leexiso midna inayna jirin. Waduxaa, barqinkii baan ku dhaartay, waleyli baan ku dhaartay, idaa sajaa, marka uu madoobaado. Maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, mana kuu caroonin. Walal aakhiratu, aakhara, khayrun laka, kuu khayr badan, min aluulaa, adduunyada xaggeeda tan hore ah ayay kaaga khayr badan tahay. Walasawfa, dib dambaa, yucdiika rabbuka, Rabbigaa uu ku siini doonaa wax walba oo nicam ah, fatardaa, waad raadi noqon doontaa. Alam yajidka yatiiman, adoo agoone miyaanan ku helin, fa aawaa, Alle miyuu ku soo dumin. Wawajadaka daalan, adiga oonan kitaab iyo iimaan garanaynin yo Alle ku helay, fahadaa, waddada toosan uu kugu toosiyey. Wawajadaka caa'ilan, adoon wax haysanin buu Alle ku helay, fa aghnaa, kadibna qanaacuu ku siiyey. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha guulguulin, falaa taqhar, ha qasbin, ha dirqinin, ha halaynin mucaamaladiisa, si wanaagsan oo la dhaqo. Wa ama saa'ila, kan wax weydiisanaya, tuugsanay, falaa tanhar, kaa isaga ina ha guulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa, faxadid, ka sheekee. Suuraddan markay soo degtay oo waxyigiina uu dibacay, nabiga wuxuu dhahay allahu akbar, saasuu dhahay, laa ilaaha ila allahu, allahu akbar. Marka culummadan fanniga tajwiidkana suuraddan laga bilaabo ilaa dhammaadka allahu akbarta magaca la dhaho waa markii la dhammaynayo subaci dugsiyada, waad garanaysaa, markii la dhameeyo allahu akbar ardada inay dhihi jireen. Meesha laga keenay, walow xadiidka uu xoog badneen, waxay ahayd nabigaa farax dartiisa markaa sidaa la dhahay. Wallah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an.